Guddiga hirgelinta doorashada federaalka Soomaaliya ayaa caawa ku dhawaaqday jadwal cusub oo ah diiwaangelinta xubnaha aqalka sare, kadib markii dibdhac uu ku yimi jadwalkii hore. Caawa doorashooyinka Soomaaliya ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaa goor dhoweed magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay jadwalka doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa khadka si toos ah magaalada Muqdisho ugu jira Maxamed Xasan Ciro oo ah guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hore ayaa jadwal loo soo saaray, mana uuna shaqeynin jadwalkaasi. Marka jadwalkan imika aad soo saarteen, guddoomiye, muxuu kii hore kaga duwanaanayaa?
Waan ku salaamayaa horta walaal, adiga iyo daawadayaashaba. Jadwalkii hore sababaha uu u daahay waxay ahayd dhinac farsamo markii ay ku timi, matalan magacaabistii guddiyada oo wakhtigoodii kadib dhacay iyo arrimo kale oo la xiriiray dhinacyada doorashada iyo waxaas oo aan diyaargarow sax ahayn. Laakiin jadwalkan hadda wuxuu kaga duwan yahay, waxaa diyaara habraacyadii iyo nidaamkii doorashada lagu geli lahaa iyo qorshihii musharaxiintu ay isticmaali lahaayeen. Marka waxyaabaha marka uu uga duwan yahay hadda waa diyaargarow rasmiya oo guddigu uu sameeyey inuu ku qabto doorashooyinka.
Waan gartay. Waad ogta, guddoomiye Cire, maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood baa kasoo horjeeda guddidiinan oo aan guddiba usoo dirin. Musharaxiinta midowgooda oo iyaguna musharaxiin magacaabay oo kasoo horjeeda iyaguna waa jiraan. Marka ma kula tahay inaad fool eri ku wadaan mar haddii saamileydii siyaasaddu aanay idinla waafaqsanin qaar badan oo ka mid ah?
Horta arrinta maamul goboleedyada aada weydiisay, maamul goboleedyadu hanaanka doorashada qayb bay ka wada yihiin, oo heshiiskii 17-kii Sebtembar ayay ahayd oo ay wada gaadheen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku in nidaamkan doorashada lagu qabto, guddiyo isku dhafana loo dhiso. Guddiguna wuxuu ka yimid waa saas. Maamul goboleedyadu cabasho kama qabaan guddiyada oo iyagaaba dhisay. Waa jiraan wax siyaasad ah oo ka sarreeya guddiga iyo howlihiisa, waxaasna kolley in xal loo keenayo oo ay xal oo haddaba dadaalaha socda kala duwan, marka kuwaasina inay xal ku dhammaanayaan baan u qabaa. Dhinaca murashaxiinta, aniga ilaa intii guddoonka la ii doortay arrinta murashaxiinta waan ka hadlayey. Murashaxiintu qof kasta oo Soomaaliya guddigan xaq buu ku leeyahay, xaqaasoo ah inuu ilaalin karo xuquuqdiisa iyo cadaaladdiisa. Marka annaga waxaa naga go-an waxa weeye in qof kasta ka hadda xukunka haya iyo mid raadinayaba in aan dhex u noqon karo.
Waan gartay.
Waa jiri kartaa murashaxiinta in ay cabasho ka keeni karaan, matalan dee nidaamka ay leeyihiin waxaa lagu soo xulay oo kale guddiyada nidaamka lagu soo xulayna waxaa qeexayay sharcigii heshiiska.
Waan gartay. Waad ogtahay
17-kii Sebtembar oo ilaa hadda wax ku jaban ma jiro.
Waan gartay, guddoomiye, waad ogtahay, laakiinse Waad ogtahay guddiyada waa laysku haystaa oo xagga dowladda u xaglinaysaa bay iyagu leeyihiin, idinkuna waxaa leedihin dhex baanu nahay.
Ku maqlaa.
Taas wayn horey uga soconaynaa. Xaggan kale, xaggii jadwalka markaan dib ugu noqdo, February baa in madaxweynaha jamhuuriyadda la doorto ee federaalka Soomaaliya. Soo marka iminka ma odhan karno waktigaas dib bay uga dhacaysaa doorashadu oo waa in wakti kororsi u yimaado Soomaaliya?
Horta jadwalka sida rasmiga ah maantaabaan ku dhawaaqnay, ilaa xilliga aan ugu talagalnay inay kusoo gabagaboobayso ilaa dhammaadka ama aan ku idhaahda ilaa wiigga hore ee Maarso way gaadhaysaa. Haddii doorashada marka hadda la bilaabo oo habraaceedii iyo nidaamkeedii iyo xulistii ergooyinka iyo ilaa doorashadii xubinta ugu dambeysa ee aqalka hoose ee baarlamaanka lasoo doorto, waktigaas aan u jaangoynay waa waktiga aan isniri waa waktigii ugu habboonaa ee hawsha waa lagu qaban karaa. Marka aan aragno annaga awoodeenna, diyaargarowga maamul goboleedyada iyo diyaargarowga laftigiisa dadka Soomaaliyeed oo aad moodo dee 4-tii bilood ee ugu dambeysay inay ku ahayd fool doorashada soo socota.
Waayo, guddoomiye Cire, waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkiinii jaraa'id ama war saxaafadeedkii waxaa soo saarteen in aqalka saraad ka hadlayseenuun, aqalkii hoose oo ka tiro badanna uu hadhay. Markaad eegto jawiga guud, maxaa idinku kalifay inaad aqalkii sare oo imika ka hadashaan iyadoo aqalkii hoose baarlamaanka ka fara badan oo ka muhiimsanaa aan idin isaga hawshiisa ka hadal?
Horta jadwalka doorashadu si siman buu uga wada hadlayaa aqalka sare Iyo aqalka hoose. Waxaan aqalka sare usoo hormarinay heshiiskii
Laakiin maanta waxaad saarteen culayska aqalka sare.
Ayaa dhigayay in la hormariyo. Sidii heshiisku dhigayay un baan usoo kala hormarinay. Maalinta matalan, tusaale yar aan ku siiyo, doorashada aqalka sare 31-ka December ilaa 6-da Janaayo ayaan u qoondaynay. 7-da February, 7-da January ayaana si toosa ay hawshii doorashada ee aqalka hoose iyana ay u bilaamanaysaa. Marka yacni sidaan jadwalka u kala dejinay waa sidaas. Marka aqal hoose iyo aqal sare annaga maanan kala jeclaysan, laakiin sidii nidaamkii heshiiska 17-kii Sebtembar uu ahaa ayaan usoo kala hormarinay.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Ciro oo nagaga soo biirayay magaalada Muqdisho. Aad baan kugu mahad celinaya.